Hosbitaalkan oo ka kooban 22 qol oo qalabaysan ayaa laga hirgeliyey deegaanka Awrboogays ee gobolka Sool si dadka deegaanku ay uga baxaan baahiyo dhanka caafimaadka ah. Munaasabada lagu furayey hosbitaalka deegaanka Awrboogays ayaa loogu duceeyey Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Shahiid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay tabarucaadka dhismaha hosbitaalka. Waxaana loogu mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay, iyadoo la xusay doorkii wanaagsanaa ee ay ku lahayd marwada koowaad ee qaranka, Marwo Seynab Macalin Cabdulaahi. Waxaana dhaqaalaha hosbitaalkan lagu dhisay soo ururiyey shan hablood oo samafalayaal Soomaaliyeed ah, kuwaas oo u damqaday walaalahooda aan helin daryeelka caafimaad, sida ay sheegeen Sahre Maxamed Fariid iyo Foosiye Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa guddigii u kacay hirgelinta hosbitaalkan.
Rabaa in loo duceeyo Injineer Yariisow Xamar, guddoomiye Xamar oo ku geeriyooda Xamar, oo runtii markaan Xamar joognay dadkii shaqada aanu haynay championka ka ahaa, lacag badanna ku bixiyey, aada iyo aadna u garab istaagay fikirka ah in goboladan wax loo qabto. Marka isagana waxaa idinka codsanayaa inaad tiraa Ilaahay u naxariiso. Intaasaa idinka codsanaya.
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Inuu Ilaahay ummad ka bedelayn waxa ay ku jirto ilaa iyagu isbedelaan. Hadduuna qof walba ka fekerin sida uu ummadiisa wax ugu qaban lahaa, naftiisana isbedelka ka bilaabin, una sugin inuu dadka kale iyagu isbedelaan. Maaha inaan sugno hebel inuu wax iska bedelo, laakiin inay dadka kale iska bedelaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalisamka dowladda Soomaaliya, Xuseen Xaaji Maxamed, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo samafale Maxamed Jaamac Yuusuf Tigey oo ka mid ahaa dadkii u qadheemay hosbitaalka Kalkaal ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha tabarucaadkan, iyagoo uga mahad celiyey dhismaha hosbitaalkan.
In aynu ilaalino, in aynu qaybteenna ka qaadanno, in aynu daryeelno, inaynu nadaafadiisa gacan ka geysano, inaynu wax kasta ee cusbitaalka inta ka dhiman lagu darayo, haddaynu reer Awrboogaysnahay, in aan halka galabta ka ballan qaadno. Horta haddii qof wax ku taro ama tiim wax ku taro, waa inaad u mahad celisaa.
Shaqaalahaasi waxay ku mutaysteen aqoontooda. Soo dhoweeya, ka faa'iidaysta, la saaxiiba, difaaca, ku hilbadirira, waa idiin shaqaynaya.
Maternity care oo ah isbitaal aysan dhisin dowlad, aysan dhisin hay-ad, aysan dhisin shisheeye, laakiin ah isbitaal ay bulshadu dhisatay. Qisada ay ku dhisatayna ay tahay gabdho deegaanka ah oo arkay qiso xanuun badan, oo arkay hooyada iyo dhallaanku sida ay u dhibaataysan yihiin, sida ay daryeel la'aan caafimaad ugu dhimanayaan goob walba iyo goor walba.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.